Suuratu Nisaa waxaa ku guda jira shan aayadood oo aanan marna ku doorsadeen adduunyada iyo waxa dusheeda yaalla, adduunyada iyo waxa dhexdeeda ku jira oo qurux ah, oo wax lagu raaxaysta ah, oo wax la cuno ah. Aayadda Cabdulaahi binu Mascuud markuu dhammeeyey uu nabigu yidhi xasbuka, intaa ku joojibe. Cabdulaahi binu Mascuud nabigaan fiiriyey, sallabadiisa indhood ilintiibaa ka qubanaysa. Maxaa dhacay? Shantaa aayadood waa shan aayadoodoo muujinhaya rajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa shan aayadoodoo albaaba kuu furaya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala Muxammadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Waa taxanaheennii la magac baxay Dhuux oo Dhadhami Kalaamka Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Xalaqadani waa xalaqadii 16aad. Iise ogolaada marka hore shicaarkii iyo halkudhegii caanka noo ahaa inaan dhegihiina maqashiiyo: waalcilmu bilmaqsuudi muusilun ilaa tadabburi alaayaati faclam awalaa. Inaad cilmi iyo aqoon iyo macrifo u yeelato kalaamka Rabbulcaalamiin wuxuu ku gaadhsiinayaa inaad dhuuxdo ood dhadhamiso, hoosna u gasho muraadka iyo danta laga leehay Ilaahay hadalkiisa, taas ood ku liibaanayso adduun iyo aakharaba. Maanta waxaan dhabarka ku sidaa, doonayaana inaan dhexdeenna dhigo Suuratulxuquuq, suurad kala dhigdhigaysa xuquuqda Ilaahay addoommadan uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa Suuratu Nisaa, waa suuradda loogu magac daray looguna walqalay Suuratu Nisaa, oo aanu nidhi waxaa la yidhaahdaa Suuratu Alxuquuq. Ugu horreyntii waxaan soo qaadanaynaa qaari ka mida quraadii saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa caalimun min culamaa'i haadihi alumma, caalim ka mida culummadii ummaddan, waa saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Mascuudin radia allahu tacaala canhu, kamaa rawa atabaraaniyu wa qaala alhaythamiyu rijaaluhu rijaalu saxiix. Qaal Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu: ina fi nnisaai lakhamsa aayaatin maa yasurunii bihina addunya wamaa fiiha. Suuratu Nnisaa waxaa ku guda jira shan aayadood oo aanan marna ku doorsadeen adduunyada iyo waxa dusheeda yaalla, adduunyada iyo waxa dhexdeeda ku jira oo qurux ah, oo wax lagu raaxaysta ah, oo wax la cuno ah, oo wax la fuula ah, oo wax lagu seexda ah, oo wax dhagaha u wanaagsan, indhaha u wanaagsan, ilaa aakhirihi. Waan ogahay inaad isleedahay talow aayadaha soo jiitay Cabdullaahi bini Mascuud ee uusan ku dhaafsadeen adduunyadan waxa dusheeda saarani, talow aayadaha waa kuwee? Qabso, hadiyad ahaan u qabso, lacag la'aan ku qaado, bes qalbi furan ku qaado, ku dhaqan oo ku camalfal oo noloshaada ku tadbiiqi. Shantaa aayadood waa shan aayadoodoo muujinhaya rajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa shan aayadoodoo albaaba kuu furaya. Aayadda ugu horeysa Rabulciza wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waana aayadda 31aad fii suurati Nisaa, xuquuqo badan oo laga soo waramay baa lagu khatimayaa: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Rabbi wuxuu leeyahay: in tajtanibuu, war haddii aad ka fogaataan War haddii aad ka dheeraataan ood iska dheeraysaan kabaa'ira maa tunhawna canhu, wixii horey lagu soo sheegay Suuratu Nisaa oo dunuub waaweyn ah oo aan gadaal ka sheegi doono haddii Alla raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala, oo ah xuquuq lagu xadgudbay buu Alla kabaa'ir ku tilmaamayaa. Sidoo kale waxaa jira kabaa'ir qaybo ahoo toddoba ahoo waaweyn oo axaadiista qaybo kamida lagu kulmiyey, Qur'aankuna uu qaybo kamida uu sheegay. Sabculmuubiqaat baa la yidhaahdaa, ashirku billaahi iyo asixru iyo halkaasaad la maraysaa, axaadiistaadna dib ugu noqonayo Qur'aanka. Rabulciza subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xuquuqda aan horey ku soo sheegnay haddii la gudan waayo ee la idinka reebay, haddii aad ka fogaataan ood gudataan buu Alla leeyahay, kuwa haddaad ilaalisaan, Alla wuxuu leeyahay nukafir cankum sayi'aatikum, dunuubta yaryaree kale waanu idiin dhaafaynaa. Suuradda qiimaheeda ma garateen? 30-kaa aayadoodee ugu horeeya talow maxay ka hadli doonaan? Kabaa'irta iyo dunuubta ay ka hadli doonaan waa maxay? Ha iga fogaanin jir ahaan iyo qalbi ahaan, ha iga fogaanin, waad dhegaysan doontaa insha Allah. Kabaa'irtaa haddii aad ka fogaato kuwa yaryar lagu dhaafi doono. Aayaddaa waa aayadda koobaad weeye. Aayadda kale waana aayadda 40aade. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala in Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Waana Cabdullaahi binu Mascuud markuu nabigu sala allahu calayh wasalam ka dalbaday inuu Suuratu Nisaa ku dul aqriyo, fadligeeday tilmaamaysaa, weynankeeday tilmaamaysaa, cadamadeeday tilmaamaysaa, xuquuqda in la xusuustay tilmaamaysaaye. Aayadda Cabdulaahi binu Mascuud markuu dhammeeyey uu nabigu yidhi xasbuka, intaa ku joojibay. Cabdulaahi binu Mascuud nabigaan fiiriyey, sallabadiisa indhood ilintiibaa ka qubanaysa. Maxaa dhacay? Xuquuqda waaweyn ayn tilmaami doono ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam lagu soo dejiyo, macnahoodana uu garanhayay. Aayaddu maxay tilmaamaysaa? Rabbi wuxuu leeyahy in Allaha laa yadlimu mithqaala dara, Alla ma dulmiyo oo kaama dulminayo oo kaama nusqaaminayo oo kaama dhimayo oo kaama qaadanayo. Addoon yahow, camal kastood adduunyada samaysay, xataa wax kastoo yar, wax ka sii yar, dara waa shayga adduunyada ugu yar baa dara la yidhaahdaa, waa shayga ishu qaban karin, gacantuna qaban karin. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara wa in taku xasanatan, hadday daradaasi xasano tahay, daradaa waxaa yar hadduu wanaag yahay, yudaacifha. Allahu akbar, Alla waa kariim, waa kuusii laablaabayaa Rabbi subxaan, waa kuusii labanlaabmaya laabaya, waa kuu badinaya, waa kuu bulaalinhaya subxaanahu wa tacaala. Karaman minhu, asagoo ku siinaya oo tafadulan wa karaman wa ixsaanan minhu subxaanahu wa tacaala, asagaa kuu badinaya deeqsinimadiisa. Min ladun wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman, agtiisana waxaa lagaa siin doonaa ajir weyn. Sideedaba Allaha weyn wuxuu weynan ku tilmaamayna waa wax weyn. Aayaddaana waa aayadda labaadoo Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu leeyahay aayaddan kuma doorsanayo adduunyada iyo waxa dusheeda saaran, maxaa yeelay waa aayad rajo i gelinaysa inaan janno geli doono. Aayadda saddexaad waa aayadda 48aad. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laba meelood bay suuraddan ku soo aroort Suuratu Nisaa. Mar waxay leedahay waman yushrik billahi faqad iftaraa ifman cadiima. Mar waxay leedahay in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad dalla dalaala mubiina. Laba aayadood weeye, hal baan ka soo qaadaynaa gabagabadiiyo dhammaadka marka la iska daayo. Aayaddu maxay leedahay? In Allaha laa yakfiru, Alla oma dhaafo addoonkiisa, Addoonkiisa alla ooma dhaafo an yushraka bihi, alla in wax lala wadaajiyey. Qof arrinkaa la soo shirtagay qiyaamo Ilaahay dembigaa ma dhaafayo. Shirki alla ma dhaafo, gaalnimo alla ma dhaafo, walow gaalnimadaa ciddidaa in la eg iyo daqsi in la eg, tixsi in la egba dembigu gaalnimadu ha noqotay. Haddaad Allah jala jalaaluh aad u timaado qiyaamo adigoo cid kale la baryayey oo cid kale la caabudayey oo cid kale la weynaynay, alla ma dhaafayo. Laakiin fiiri, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixiise gaalnimo ka yar mashii'ada Ilaahay baad ku jirtaa, doonidda Ilaahay baad ku jirtaa. In shaaa cadabahu bicadlihi, hadduu doono ciqaabkuu soo marin, cadaaladiisa ayayna ku salaysan tahay. Wa in shaaa gafara lahu biraxmatihi, hadduu doonana Allaha raxmaanka ee raxiimka ah ayaa u dhaafaya, laakiin mashii'ada Ilaahay. Aayaddanna wuxuu leey Cabdullahi bnu Mascuud kuma doorsanaya adduunyada iyo waxa dusheeda saaran, waayo rajo weyn bay isiinaysaa. Amaa aayadda 64aad, qaala Allahu jala jalaaluh: walow anahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faاstakfaruu Allah wastakfara lahum alrasuul lawajaduu Allaha tawaaban raxiima. Nimankii munaafiqiinta ahaa, aayaddan aayadihii ka horreeyey ee munaafiqiinta ka hadlayay bay aayaddu ku xidhan tahay. Hadday nimanka munaafiqiinta ahaa markay dulmiyeen naftooda, goorta ay naftooda dulmiyeen, haddii ay Nebi Moxamed u imaan lahaayeen calayhi asalaatu wassalaam, Ilaahayna dembi dhaaf ay weydiisan lahaayeen, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay dembi dhaaf u weydiin lahaa, Ilaahay waa u dhaafi lahaa. Waa lilahi subxaanahu wa tacaala: walow anahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faاstakfaruu allaha wastakfara lahum alrasuulu lawajaduu allaha tawaaban raxiima. Aayadda u dambaysa ee shantaa aayadood ka mida ee Cabdullaahi binu Mascuud uusan adduunye iyo waxa dusheeda saaran uusan ku doorsanaynin waa aayadda 110aad: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Qofka xumaan la yimaada, waman yacmal suu'an, qofka xumaan la yimaada ama naftiisa dulmiya, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiista, alla waa mid dembiga dhaafa, ghafaar, Ilaahay waa mid dembiga dhaafa subxaanahu wa tacaala. Idan uulaa xalaqaatina, xalaqada ugu horeysa ee fii suurati alxuquuq, suuradda xuquuqda ka hadlaysa, shanta aayadood ayaanu soo qaadanay ee Cabdullaahi bnu Mascuud radi allahu tacaala canhu uuna baray. Intaan kaga kulmayno ayuha alaxibatu fillaah, intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.